اللهم ربنا إننا ندعوك كما أمرتنا واستجب لنا يا ربنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد.
Sheekh Shariif Alnigma Tanzani oo ah wadaad macaan oo u dhashay dalka Tanzaniya ee Bariga Afrika, qaar ka mid a wadamada caalamka islaamkana looga yaqaano mucjisada islaamka ee qarniga 21aad, oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa si weyn ugu qaabilay garoonka diyaaradaha culimada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Wasiirka diinta oo saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ayaa sheegay in Sheekh Shariif Alnigme Tanzani booqashadiisu ay qaadan doonto muddo 10 maalmood oo uu booqan doono qaybo kala duwan oo dalka, isagoo muddada uu ku sugan yahay Somalilandna kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo culimada dalka qaarkood.
Walaalkeen Sheekh Shariif Nabdaadi oo Tanzania oo ah nin culimo oo Ilaahay subxana watacaala uu karaameeyey. Sidaynu ka warhayno waxa Ilaahay baana yani shaqada iskale og, laakiin inta dareenka ummaddu ay ka warhayso waxaan rajaynayaa nin khayr badan oo dalkeena booqasho kooban inoogu yimi muddo 10 maalmood oo dalka oo dhan joogaya. Culimmada ay is arkayaan, madaxda dalka iyo qaranka dhan bay is arkayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay karaamadiisa iyo khayrkiisa iyo barkadiisa Ilaahay inuu siiyo. Innaguna walaaltinimo iyo kalgacayl baan kusoo dhaweynaynaa. Waa dalkiisii labaad, waa dalkiisii koobaad baan idhaahdo, waa qof muslima oo karaamo leh oo runtii aad iyo aad caan u ah.
Sheekh Shariifa Alnigme Tanzani oo isna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay ka mid tahay 11 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika oo uu booqanayo, waxaana beesha caalamka ugu baaqay in Somaliland ay aqoonsadaan maadaama ay ka mid tahay wadamada islaamka. Waxaana uu sheegay in Somaliland uu ku dhiirigelinayo shacabkeedu inay daryeelaan diinta islaamka sida uu sheegay.
Tambulike kimataifa, ipate uhuru wake, ipate kujulikana kimataifa kama nchi.
Waxaan u nimi horta in Somaliland la aqoonsado, waayo waa wadan muslin ah oo muslim baa ku nool, oo haddana intaas oo dhan adiga weli lama aqoonsan inay wadan tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rabnaa inaan ducaysano annaka oo dhan, muslimka meesha jooga oo dhan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Somaliland kor ka dhigo, muslimka Somalilandna badbaadiyo.
Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah taasaanu u nimi.
Wadaadkani Sheekh Shariif Alnigme Tanzani ayaa ka dhashay qoys kirishtaan oo degan magaalada Daarasalaam ee dalka Tanzaniya, waxaana magaciisa lo odhan jiray markii hore Morris Robert Matonga, iyadoo aabbaha dhalayna lo odhan jiray Makidadi Roberto Matonga. Waxaana qoyskiisu ay ahaayeen qaar aaminsan madhabta Kaatooliga ee diinta kirishtaanka. Laakiinse arrinta mucjisada leh ayaa ah markii dacwadda diinta islaamka uu bilaabay wakhti daadiisu ay ahayd 9 bilood oo keliya oo kaba yar hal sanaba, waxaana uu noqday wadaad macruufka guud ahaanba dunida islaamka. Maxamed Boosh, Ramaas News, Hargeysa.